الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Walaalaha sharafta leh, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkii usoo baxa Alkhayr Education London. Programkan markasta waxaan ku wacyigelinaa ku noolow nolosha dhabta ah. Yani nolosha markaas ayada aad ku jirtid ku noolow. Nolol kaloo markaad aadan haysanin indhaha u taagin. Alxamdulillah, maanta waxaan ku suganaa parkii caadiga ah oo Minaret Park la yidhaahdo oo xaafadda Hayes ku yaala. Dee exercisekeyda caadiga ah waa oo runtii aan mataqaanaa aan caafimaadkeyda kusoo celinayey. Marka orodkayda ka bacdi, marka hadda waa lugeynahay, hadda lug baan ku jiraa. Parkga aad buu u weyn yahay. Marka waxay gashay walaalaha sharafta leh Soomaaliyeed, bal wax yar baraaruji caafimaadkooda. Caafimaadka waxaa weeye lafa dhabarkaada waayo. Marka markaan kuleeyahay nolosha dhabtaa ku noolow, waxaan arkay dad badan oo qurbaha ku nool oo runta khayr Allaha siiye waan qaltaagiye nolon ayna helaynin, oo insha Allahu tacala haddaa helaanna dee waa midda aan rabno. Noloshaas oo ah qofku wuxuu leeyahay anigu waa guurayaayo, dalkii Soomaaliyan aadaya oo Kenyaan aadaya, Jabuuti baan aadayaayo, guriyaan dhisanayaayo, insha Allahu beer baan suubsanayaayo, ka bacdina waa guuraya. Taasidaa marka waxaa waaye waa midda aan loo baahan yahay qof kastoo Soomaalina ama ajnabi dhah qurbaha imaado dhan uu ku taahaya inuu baxo. Laakiin horta intaad ka gaaraysa nolosha hadda ku jirtid ku noolow oo ka fara qabso. Taasida malalaha walaa sharafta leh, waxaan arkay dad badan oo dibadda joogo. Meeshaan dibadda waa meel dhib badan, waa meel run ahaantii nolosheeda aad u adag tahay. Qofkii waa iska fadhiyaa, waa shaqeeyaa, maasha Allah, aad buu u shaqeeyaa, laakiin shaqada markaad ka soo baxda gurigaa imaanaysaa, cunta cunaysaa, ka bacdina dee waa haddana waad saaxanaysaa, waad kacaysaa. Dadki marka caafimaadkoodii hoos buu u dhacay. Dad badan oo dibadda jooga caafimaadkooda aad buu hoos ugu dhacay. Ilaahayna wuxuu ku leeyahy: "Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima." Yani naftiina ha dilina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu inkugu naxariis badan yahay. Naftiina ha dilina. Naftaada ha dilin maxaa laga wadaa marka? Maalan kama soo qaad cuntaad cuntay, waa saaxatay, shaqaad aaday, waad ka imaaday, mataqaanaa meeshii dalkeena Africa oo kale oo Soomaaliya ma joogto, Kenya ma joogto, Jabuuti ma joogtid, ma joogto Etoobiya oo qorax kuguma dhacayso. Qofkii marka waa xanuunsanaya. Dad badan waxaad arkaysaa marka qurbaha joogo aad iyo aad u xanuunsan oo runantii mataqaana aad u xanuunsan. Marka waxaas kullina waxaa u keenay qofkii waxaa weeye waa cajis badan yahay, waa iska cajis badan yahay. Hadda dad baa i garab socdo meeshan oo dee dalkan u dhashay oo subax kasta ama waa lugeeyaan ama waa ordaan. Jirkan marka waxaa weeye waa sidii dhakhtarkiisu ii sheegay aniga, waa sidii gaariga oo kale oo yiri, sida gaariga waay. Gaariga haddaanan 6 bilood baan MOT la geynin, oon la baarin, oon la dhaqin, oon la hagaajinin, jirka soo noqonaya gaariga? Dee gaariga waa dhimanaya. Wuxuu igu yiri jirkaaga waa saa oo kale. Marka dadka waxaan ka mid ahaa laftayda lazyga ka ahaa oo iska fadhiyo, iska cuni jirayo, iska raaxaysan jiray. Marka walaalkii, marka waxaan ku leeyahay, war nololaa hadda aadan ku jirin indhaha u taagin. Hadda midaad ku jirtid ka faa'iidayso horta, wakhtigaada ka faa'iidayso. Wakhtiga qiimaha iyo sharafta ay diinteena u yeeshay qof kastoo Soomaali ah waa ogyahay. Meeshaan parkgan hadda saa ka nimid, waa iska lugaynaya, waa ordahaya, dhidaa iga imaanahaya. Ka bacdina alxamdulilah wixii toxic caloosha uurkeyda ku jiro dhamaan insha Allah bannaankaan dhigaya. Marka waxaa loo baahan yahay, war walaashay Maraykan ku nool oo Australia ku Yurubta ku nool, carruur baad haysataa. Carruurtan waxaa loo baahan yahay dad muslimiina oo Soomaali ah oo runtii American ha noqdeen ama European ha noqdeen ama ha noqdeen Australian, inaad soo saartaa loo baahan yahay oo ducaad ah oo diintan fidiyaana loo baahan yahay. Marka haddii marka adi naftaada caafimaadkaada hoos u dhigtid waa adag tahay. Nin baa maalin ii sheekeynayay, wuxuu yidhi niman tabliiq baa ii yimid. Waxay yidhahdeen, "Niyow, tabliiq baan u soconnaa, bal kaalina raac." Markaasuu ku yidhi, "Niyahow, arrintaad idinka wadaan oo khayrka, maasha Allah, arrin ka daran baan hayaa." Waa maxay ku dheheen? Dhallinyaro aan Yurubta ku hayaa oon ani dhalay oo mataqaanaa ilaa todoba ah oon diintoodii, akhlaaqdoodii iyo wanaaggoodii aan ka fikirhaya, oon maalin kasta iskuulkan geeyaa, waa ka soo qaadaa, gurigaan ku hubsadaa, diintaan baraa, tawxiidkoodaan baraa. Waxaan isku dayo yiri inay wax iga dhaxlaan. Markaan Waad arkaysaa markaan caruurta aan qurbaha ku hayno noloshooda easy maaha, wax sahlan maaha. Oo waxa loo baahan yahay inaad Soomaali ka dhigtid, Muslimiin ka dhigtid, tawxiidka xambaaraan, diintan sii gudbiyaan, soo ma? Markaan walaalkay, marka waxaan kuleeyahay, walaashay, ani waxaan kuleeyahay, naftaada haligin. Marka waxyaalaha nafta haliga waxaa ka mid ah, mathalan, qofkii inuu telefoon iska haysto, waqti buu haystaa, waqtigaas asaga shaashadda telefoonku eegaya. Shaashadda telefoonka waa ogtihiin, waa waxyaalaha dhaawaca, waxaa waaye indhaha dhaawaca waaye. Markaan hataa markii dambe wiilkaadi ama gabadhaadi way kugu dayanaysaa oo waxay leedahay, dee abba, adig baad isticmaalaysaa, anima iga celinaysaa. Markaan horta shaashadan faraha badan oo telefoonka indhaha lagu hayo, waqtigii inoo soo harayba aan indhaha ku hayna aan joojino. Waa dadka waxaan la hadlayaa badanaa ugu badan dadka Afrika jooga, waa dad run ahaantii qorax haysto, waa dad alxamdulilah cunto fresh haysto, waa dad run ahaantii tawxiid haysto, waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala masaakiinnimo iyo waxay ka dhigtaba ka dhintaba, waa dad laakiin diintooda haysta. Waay adiga Maraykanka joogto oo gabadha oo shaqaynaysa ama aniga halka Ingiriisiga jooga, yani dhibaatada na haysato dadkaad ma haystaan. Markaan waxaa loo baahan yahay marka, walaalkay, haddaad sigaar cabaysid, naftaada halaagin. Walaa tuqtuluu walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Aayaadka Ilaahay waa fara badan yihiin oo nooga digayo inaan nafteenna halaagno, nooga digayo inaan dhib weyn u geysano, nooga digayo waa fara badan yihiin. Markaan mathalan sigaaraad cabaysaa, carruurtii markaan haddee wadnaha uu kaa qabto baalkaad, waad ogtihiin, wadna xanuun iyo keliya xanuun iyo waxyaalo badan buu keenaa, kansar uu keenaa. Haddaad sigaar iska cabayso, carruurtaa marka see usoo saaraysaa? Marka waxa waaye see usoo saaraysaa? Markaan haddii mathalan kaba soo qaad dadka barkiis waxay suubiyaan speeding, gaarigaad wadaa okol, gaarigii baad si xawli ah ku kaxaynaysaa. Gaarigii waxaa laga yaabaa family inaad wadid, gaarigii markaan derbigaad ku dhufatay, waa dee dad kale waa dhinteen. Taad lafteeda waxay soo gelaysaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Marka ha isdilin, naftaada ha dilin. Marka midda hadda ani igu daran, walaashay, walaalkay ay dhegaysanaya, waxaa weeye exerciseka suube, soco. Meesha hadda park-aan joogaa, hal saac oo kalean ordayaa, ka bacdina mataqaana waa lugeynaya, ka bacdina gurigeynaan u galbanaya, waa qabaysanaya, ka bacdina shaqadeydaan aadaya. Waa hal saac oo kale. Haddaadan markaad iyada waqti u haynin lafteeda, waxaa loo baahan yahay inaad suubisid. Bir waxaa jirta lasoo gato, treadmillka la treadmillka, birta lagu ordo, birtaas oo kale soo gado, birtaas gurigaada dhigo, ku orod, caafimaadkaada ka tali. War walaashay Ingiriiska joogta, dadkeennan qurbaha jooga, aniga waxaan markaas ugu digaa, dadkan waa isdayaceen, dadkan waa dad isdayacay. Haddana weligaa aad maqasho faqiir qani ismoodi, maqasho Soomaali dhahaysa faqiir qani ismoodi. Dadkan waa dad masaakiin ah oo biilkooda haystaan. Markaasaa maanta dhan wuxuu mashquul ku yahay Africa iyo Asia iyo mataqaanaa, maxaan ka qabtaa, maxaan qabsadaa, maxaan suubsadaa. Su u socda jirkiisu hilmaamay, exercise ma suubiyo, waa ordaa habeenka, waa saaxdaa, waa soo lugayaa, waa saaxdaa, waa cunaa, waa soo toosaa. Ka bacdi markii dambe waxaa lagu sheegaya ninka waa xanuunsaday, qofka waa tacbaan, ama dhabarkuu ka jabay, ama haddii kale mataqaanaa cholesterol ku dhacay, ama haddii kale waxaa ku dhacday dhibaato. Taas lafteeda waxyaalaha dadka halaagay ka mid ah, walaalkii. Waxaa kaloo halaago ka mid ah hurdo la'aanta. Rag barkiisa waxaa jira laba shift ay ka shaqeeyaan. Wallahi dadkan dibadda ani aad baan ugu naxaa. Dadkan weliba caafimaad waxay u baahan yihiin, caafimaad deg deg ay u baahan yihiin. Dhowr jeer aan arrintan ayaan ka hadlay. Marka laakiin waa dad aan u soo joodinba naftoodii, ayaga naftooda u soo joodin. Waa dad dhiban, waa dad masaakiin ah, waa dad caruurtoodii run ahaanta ay dayacan yihiin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa isku mashquuliyey shaydaan aan dhaha runtii. Dad qofka Ilaahay wuxuu ku leeyahay mas-uuliyaddaada gudo, carruurtaana mas-uulkaa tahay, tawxiidkooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda. Kuwaan dibadda ku dhashay ayaad mas-uul ka tahay. War kuwaan xoogga saar, war kuwaan Ilaahaygaad ugu baq, war kuwaan xoogga saar. Marka taas iida marka qofka ma soo joodo. Marka waxaan ku leeyahay aniga, war caafimaadkaada ka taliyo, orod nus saac ama haddii kale 20 minutes. 20 minutes wax weyn kaama dhibayso. 20 minutes treadmillka hadda guriga ii taalla, aniga markaan park soo aadi karin, 20 minutes kaasaan ordaa oo mataqaana aan guriga dhexdiisa ku ordaa. 20 minutes waxay kaa dhibaysa, guriguna waa joogtaa, ka bacdina horeyaad ka gelaysaa shaqadaada. Laakiin haddaad tiraahdoon shaqaan gelayaa, waa ka soo baxayaa, mataqaanaa waa saaxanayaa, cuntaan cunayaa, waxyaalahaas oo dhamaa waa wax naftaada haliga waaye. Waxaa waaye meeshaan ma joogtid Africa oo qoraxa jirto oo toxic-ga calooshaada sunta ku jirta ka baxaysa. Waxyaalaha barkood oo runtii naftaada dila waxaa ka mid ah ha isu sumaynin. Nabigeena suba socod qofkii isu sumeeyo oo isdila, dee mataqaanaa maalinta qiyaama qofkaasa waxaa waaye waa yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuu cadaabayaa.
Sababtoo waa qof naftiisa dili waaye. Naftaada dilitaanka maaha yani inaad suntuurihiisa qaadato ama maaha keliya. Waxaa weeye adoo og yaad maalin alla geliyay chicken chips aa cunaysaa every day. Maalin alla geliyay chicken chips aa cunaysaa, walaalkay, walaashay. Markaan chicken iyo chips waad og tahay, dhakhtariintu waa nooga digeen, waad og tahay, ummadda kale waa nooga digtay. Markaan xataa haddii mataqaana bahalka waa macaan yahay, wax baa lagu shubay, xataa haddaad marmarkoo dhareer kaa imaado isleedahay waniho bahalka kaale ku dhufo, yani wiigiiba hal mar ka dhiga ama bishiiba hal mar ka dhiga oo kale. Laakiin every day anigu waqti ma haya, tagsiilaan ah. Maadaama aan tagsiilaan waqti ma haya, gurigan waqti ma haya, chicken chips aan qaadanaya, chicken chips aan cunaya. Mataqaanaa naftaadaad haligaysaa. Marka naftaada, walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War Ilaahay waa idin naxariis badan yahay, naftiina halaagina. War naftaada chicken chips ha ku halaagin, oo naftaada sigaar ha ku halaagin, oo naftaada khamre ha ku halaagin, oo naftaada been ha ku halaagin. Been yani beena iisa sheegaysa. Waxaad leedahay anigu Xamar baan tagayaa, Hargeysaan tagayaa, Jigjigaan tagayaa, Kenyaan tagayaa, Jabuutiaan tagayaa, guri weyn oo filaan dhisanayaa, meeshaas ayaan retire ku noqonaya. Marka insha Allahu tacaala waa nololaad haysanin, mogta nololaad haysanin aad ku riyoonaysaa. Markaan war walaalkay iyo walaashay dibadda ku nool oo ku nool Maraykan ku nool oo Australia ku nool oo run ahaantii lafdhabarka ummadda ah, ummaddeennan dibadaha jooga dad badanaa caawiyeen. Inkastoo dee ani mar kasta baan xoogga saaro, ayagii baa ishilmaamay, carruurtoodii bay hilmaameen, mas-uuliyaddu hilmaameen, tii Ilaahay ayaga weydiinaya maalinta qiyaama hilmaameen. Waxa bisoy mashquul ku yihiin waxaa weeye inay Afrika uga fikiraan. Marka war nus saacaad ku orodid, mataqaanaa exercise aad fiirdo, park imaadid ood orodid oo caafimaadkaada ka talid, wax weyn kaama qaadayso, faa'iido weyn adiga kugu jirtaa. Marka walaalaha sharafta leh, insha Allah naftayda naftiina waxaan ku boorinayaa arrintan ida inaad ku dadaashaan, exercise ku dadaashaan, caafimaadkaada ku jiro, caruurtaada mustaqbalkoodana waad mataqaanaa insha Allah hadduu Ilaahay wax kale kugu ridin waad ka fikiraysaa. Oo carruurtaada nin waxaa maalinaa tahay, gabar carruurteeda waxaa maalinaa tahay, laakiin haddaadun iska fadhiisaysid carruurtan waad ka fadhiisanaysaa. Mar haddaad ka fadhiisidna carruurtan, markaan dee carruurta waa u dhamaatay, moogta carruurta adaa mar hore gacantooda ku jireen, gacantaaday ku jireen, mar hore adaa ka fikiraya, adaa mustaqbalkooda iyo tawxiidkooda iyo diintooda ka fikiraya. Adiga marka haddaad toxic calooshaa intaad ka buuxisid aad saaxatid, waxa waye waa finish. Waxaan ka hadlay waa practical, waxaan igu dhacgoode waxaan ka hadlay, waxaan mataqaana iska hadal maaha. Aniga laftayda ayay igu dhacday, saan cunto isaga cunayay, caloosha halkaas, caloosha mujeeda halkaasay la ekaatay. Ilaa markii dambe dhakhtarku askara beri baa bilaabay. Dadka waxaan ugu digayaa qofka dhahaa beri baan bilaabaya, birdi baan bilaabaya, insha Allahu tacaala waqti ma hayaade, birdi baan bilaabaya, dadkaasaan kaaga digaya walaalkay. War noloshaada ka fikir, noloshaada mujeeda cid kaloo ka fikiraysa malaha noloshaada. Walaalkaa Soomaali jooga ama Kenya joogusan ka fikirayn, walaashaan ka fikirayn, in adeerkaan ka fikirayn, abtigaan ka fikirayn. Waxa nolosha ka fikiraya walaalkay waa adi laftaada. Adi laftaada ka fikir, walaashay laftaada ka fikir. Caruurtaadan masaakiinta oon meesha ku dhalnay mar horeba run ahaantii waxay ahayd carruurtaan inaan dalka horta u dhoofino, waa dhoofin weyne. Okay, inaan meeshan ku dhalna ma ahayn, inaan dalka ku dhalna ahayd, waa ku dhali weyne, meeshaan degnay soo maha. Marka nolosha dhabtaa ku noolo. Taas way programka aniga waxaan ugu bixiyey yani nolosha dhabta ah. Noloshaada walaalkay, walaashay, beenbeen ha ku noolaanin. Exercisekaada suubi, gurigaada oo caafimaadkiisa ka tali, carruurtaada ka tali. Ilaahay subxaana wa tacaala hataa maalinta qiyaama ku weydiina, waa amaana soo ma? Ina carada alamaanata cala asamaawaati waalardi, soo ma? Yani amaano waaye jirkaada iyo caruurtaada iyo caafimaadkaada, waxaan kulli waa iska amaana. Laakiin haddaad ayarko iskaga ciyaartid oo cuntuun iska cuntid ood saaxatid ood shaqa aadid, naftaada halaagaysaa. Marka aakhirka waxaad maqlaysaa inta dibadda joogto oo run ahaantii cudurrada faraha badan qabaan, dadka dalkeena jooga ma qabaan. Dadka jooga Kenya, Itoobiya, Soomaaliya, Jigjiga, Jabuuti, dadkaas oo Soomaalid ah ma qabaan cudurrada meeshaan. Maxaa keenay? Dadkan waxaa weeye cuntaa la cunaa, alxamdulilaahi, dadkan waa masaakiinaan hor uu sheegay, laakiin waa dad haystaan biilkooda, dee biilkooda. Marka biilkaas asaga ah frinjeerka u buuxo, waa la cunaa, waa la saaxanaa, waa laga soo toosaa, wax kale oo laga fikiraya ma laha. Markaan qofkii asaa is hilmaamay, naftiisaas hilmaamay, carruurtiisaas hilmaamay. Marka walaashay iyo walaalkay waxaan kugu boorinayaa naftaada Ilaahay ugu baq. Fiiri, ina linafsika calayka xaqa, sooma? Ina linafsika calayka xaqa. Nabigeena suuban sal Allahu alayhi wasalam ayaa yidhi naftaada waxay kugu leedahay xaq, xaqeeda sii. Xaqeeda waa maxay? Mataqaanaa cunto fiican sii, qudaarta cun, mataqaanaa maxay ahayd, exercise suubi, mataqaanaa wixii u baahanta markaas sidood adigaba awoodda sii. Naftaada ka fikir, naftaada ka fikir. Maasha Allah, maanta park-ga waxaan ku hayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, mataqaanaa dad badan oo muslimiin ah oo dadkan ajnabi u badan ayaan halkan ku hayaa maanta. Badanaa markaan meeshaan imaado ma arki jirin wax muslimiinta ah. Markaan Dadkeenna muslimiinta u badan oo qurbaha joogo, waxaan u baahannahay nabigeena suuban sal alayhi wasalam waa kii arkay orod orod Caaisha radiallahu canha oo la ordi jiray. Yani exerciseka diinteenna lafdhabar ay u tahay, laakiin dadka markiis waxay arkaan mar waqti dhumis wey suusaa uu leeyahay. Markii dambe waa soo dhacaya, marka dhakhtarka lagu tuuraya, cholesterol ku dhacaya, wadna xanuuna ku dhacaya, toxicgii waxaa ka buuxa, moogtahay, cuntadii cunaya. Marka walaashay intaasaan kusoo koobaya, walaalkay intaasaan kusoo dhoobaya, kusoo koobaya. Waa walaalkiin Macal Cusmaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.